Munaasabadani hanaankeega dhicitaan sida weyn looga soo shaqeeyay ayaa u reebanay soo bandhigidda buug la magac baxay Aqoonba Aroosatay Qabyaalad, taasi oo uu qoray abwaanka caanka ah ee Maxamed Cismaan Maxabe oo ku magac dheer Maxamed Dheere. Munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay kulmisay cid kasta oo ku aftirsata bahda suugaanta, madax dhaqameed, haldoorka aqoon-yahanka gobolka Awdal mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu soo marti qaaday. Munaasabadani ayaa agaasimkeega iyo iskudubaridkeega waxaa kaalin lixaadle ka geystay foorumka la magac baxay Ogaal. Barbilowba waxaa munaasabada ifafulay aqoon-yahan Cabdicasiis Maxamed Axmed oo ka socday foorumka la magac baxay Ogaal iyo sidoo kale aqoon-yahan Cabdirashiid Cabdi Jaamac.
Waxaan aadna waan ugu mahadnaqayaa abwaan Maxamed Cusmaan Maxabe. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cimrigana Allah u barakeeyo. Waxaan doonayaa un laba ere inaan halkan ka idhaahdo. Madashan halkan caawa ku arkaysaan magaceega oo la yidhaahdo Ogaal Center for Social Studies waa madal aqooneed had iyo jeer lagu gorfeeyo waxyaalaha saamaynta kule bulshada lagu gorfeeyo. Waxaanan islaahay malaha waa madashii ugu horreysay Boorama laga yagleelo. Madashan bil walba waxaa lagu akhriyaa buug.
Intana buugga akhrinayay, haddaan idinku sheego, waxa weeyaan buugga aynu caawa halkan u fadhino waxa uu ka kooban yahay 279 page amba bog buu ka kooban yahay. Waxauna ka kooban yahay dhexdiisa saddex cutub oo waaweyn. Cutubka koowaad waxay ka hadli doonaan ruwaayado, maadays iyo heeso. Cutubka labaadna wuxuu ka hadli doonaa gabay iyo geeraaro. Cutubka saddexaadna wuxuu ka hadli doonaa sheekooyin. Marka saddexdaa cutub buu ka kooban yahay. Saddexdaa cutub abwaanka ayaa kolley insha Allah inoo sharxi doonaa.
Intaasi kadib waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey abwaanka caanka ah ee Maxamed Cismaan Maxabe oo ku magac dheer Maxamed Dheere, oo ahaa qoraaga buuggan la magac baxay Aqoon Baa Aroosatay Qabyaalada.
Buuggan waxaa la yidhahda, sida magaciisu yahay, Aqoon Baa Aroostay Qabyaalad. Aqoon baa aroostay qabyaalad waa kelmad qofku markuu maqlo laga yaabo inuu kolba dhinac u qaato. Aqoon kitaab waxa weeye qabyaaladii qof baan ka dhigay, waa qofeeyey, gabadh baan ka dhigay la yidhaahdo Haweeya oo dadku wada jecel yahay. Calaa kulli xaal, suugaanta aan muxuu ahaa buugaa ku tiriyey ee ku jirtaa runtii waxa weeye 30kii sane u dambeeyey dareenkii jiray weeye, wixii dalka ka dhacayey, wixii dibadda ka dhacayey, guud ahaan adduunyadaba wixii ka dhacayey. Buugga qaybta ugu horre koobaad, cutubka ugu hore koobaad waa afar riwaayadood. Cutubka labaadna waa gabayo, geeraaro iyo heeso. Cutubka saddexaadna waxa weeye lix sheeko oo ay mid waliba gaarkeeda qiso u leedahay. Ummadiiba ummadday ka qabyaalad badan tahay, way ka baaba badan tahay. Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aan leeyahay bahashaa.
Mas-uuliyiinta iyo marti sharafkii kala duwaneed ee munaasabada lagu soo marti qaaday oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa si weyn abwaanka ugu ammaanay buuggaasi oo uu qoray.
Odayaasha, suldaanada, caaqiladu asxaantay noo sameeyeen lama heli karo. Maanta dhulkii Soomaalid inta nabad qabtaa ma aha kii uu mutacalim gacanta ku qabtay, ma aha kii uu sheekh gacanta ku qabtay. Oday weynoo 80 jiroon mutacalim ahayn oo aakhiradiisu baqayaa intii ay qabteen baa nabada maanta.
Buuggan waa buug qiimo leh. Abtigay waan ku ogaa, muxuu ahaa, aqoontaas. Abtigay Khaali Alqaali waan ku ogaa, wax badanna waan ka arkay, in badanna uu qoray.
Weli Maxamed oo arrin gaara u socda oo meel dhow ka hadlaya runtii maalag inta jeer een la kulmay 30kaa sannadood ee iminka Booramooda degannahay iyo intii ka horraysayba, Maxamed dancaamaan ku aqaaneeno, Maxamed Dheere dancaamaan ku aqaana.
Caabow dadka intaa leeg halkan xafladda uu isugu keenay, waxaasoo buugana u soo sameeyey, waayo aragnimona waxba aanay ka maqnayn, waano iyo wacdi iyo cushqi iyo ficil wax ka maqani ma jiro. Wuxuu halkaa kalahaa haddeer.
Abwaankana waxaan leeyahay, looma shaqaynayo abaal iminka adeeshida, taariikh baad gashay. Taariikhdaasina waa midan gaboobaynoo jiilba jiil kol haddii aad qoraal samaysay lagaa dhexlayo.
Hooyo sooman baanahay, suunku dhexda ugu xidhan yahay, saddexda qaawan baan dhalay, weli waxaan ahay sabool. Nafta waxaan ku sasabayaa, berri bay si uu noqon, saan dambay wax kula qaban.
Inay tahay markaa aqoontu kulley furaha nolosha, laakiin waxaan qabaa qofka aqoonyaankii haddii uu akhlaaq ku darsado inuu insha Allah ka reebanaanayo xagga qabyaaladda. Waynu isla wada qabnaa inay qabyaaladdu aafo tahay. Insha Allah Ilaahay naga wada badbaadiyo.
Intaasi kadib waxaa safaf dhaadheer loo galay iibsiga buugga la magac baxay Aqoonba Aroosatay Qabyaalad, taasoo ay ku duubnaayeen sheekooyin iyo gabayo markaasi salka ku hayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa aafada qabyaaladda oo ay saameyn ballaadhan ay ku yeelatay guud ahaanba geyiga ay Soomaalidu ay degto. Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.